Laakiin reerka Daarood waxay iga rabaan sidan waaye.
بقيق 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 دم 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 دي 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 دي.
Haye.
Bugde bugde bugde.
Ilaahay.
Bugde dhaq dhaq.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, qadadam qadadam, biiq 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 biiq, ma kasii karaa? Saanaa la rabaa. Saan haddaan noqdo, Ayuubna isoo cayn maayo, commenti laygu jafi maayo, mujaahida ah. Laakiin ma biiq biiqaan kasii karaa? Been maa idin sheegaa? Biiq dhiiq, qadadam qadadam qadadam, 7 beri masi ilaa riidam idiin sii noqdaa. Saas micnaha. Waxaad daawateen Ayuub oo jawaab soo riday. Wax xigmada oo aan jawaabtaas kala baxa ma jirto. Habar Gaalkacyoodaa saan ku maamaahi jirtay, xigmad Mudugaa sidaan ah. Anigu xigmad kuuma dirine. Hiil Harti iyo Gooja Cadde, Masaajid Caliguduud waa lagu suxuurtay oo waa lagu afuray. Goormaad xoraynaysaa? Ninka cisbitaalkaa loogu tagayaa maanta isagoo dhaawaca sooma geynin. Cisbitaalkaas sahaydiisa ku siinaynaa, halkaasaan kusoo afjarayaa maanta. Horta share-tiina iyo like-tiinana ku cibaadaysta. Rag baa waxay soo weydiiyeen, war adigu nin dhexdhexaadaa tahay oo Isaaq iyo Daarood u dhexeeye, maxaa lagugu haystaa? Waa su-aal fiican oo aan rabay inaan ka jawaabo, laakiin iga ballanqaad jawaabta inaadan ku quslin. Jawaabta inaadan ku quslin iga ballanqaad. Waa kuu jawaabayaa. Waayahay, qaybta koowaadaan isku raaci doonaa Ayuub iyo jawaabte. Waxaad arkay post-i uu soo dhigay Cabdinaasir Ismaaciil Zola. Mataqaanaan Zola, igaarka aan koofida dhigin mataqaan? Halgankii Xawaadle shalay Beledweyne ilaa Buulo Burde isku fureen, waana inta u hartay. Zola jidkii dheeraay ee ciidanka qalabka sidii Macawiisleyda Xawaadle ay ku afureen buu wuxuu leeyahay meeshaan waa Kismaayo iyo Goobweyn. Xiqdi iyo xaasinimo lafaha ku jirta oo horta intaas la eg ma jirto. Igaarkii Hollywoodow, Xawaadle kuma jawaabayaan maanta, anaa kuu jawaabaya. Deeyow, afaar kugu soo qabtay deeyow, laakiin jawaabta waa aniga. Qaybta saddexaad ee barnaamijka waa wax kala faa'iidaysi. Intaas waa kaftane. Suudaan dagaal baa ka soconaya maalinkii saddexaad, saa la socotaan. Anigu Suudaana laysku diriray iyo Ukraine laysku diriray cilmi iima aha oo dalkayga ma aha, laakiin dhacdo kasta oo dhacaysa waxbaa laga bartaa. Suudaan ciidanka militariga kuwa la diriraya RSF baa la dhahaa, ama gurmadka degdega ah. Dhowr goobaday ka dagaalameen. Marka niman Imaaraad la yidhaa baa fangareeya oo dhisay. Waaya, su-aasha marka halkaas imaanaysa waxay tahay, RSF ta hadda militariga la dagaalamaysa Suudaan, noocyo sidaasoo kale ah Puntland ka jira, Galmudug ka jira, dowladda dhexe ay haysataa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka jiree, ma laga yaabaa mar inay sidaan noogu soo jeestaan? Waa su-aal weyn oo marinkeedu dheer yahay, waa falanqayn doonaaye. Aan u soo laabto Ayuub, jawaabaan ka sugay. Wuxuu ila galay xigmad iyo habar oo mataqaanaa Cumar Maxamuuda hadda ka hor sidaan ku mahmahday iyo anigu waxaa kuuma dirsan. Wuxuu kaloo yidhi koros doodaa lagu furayaa, koros dooda iyo sheekadii Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani iyo waxbaa ila gashaba niyo. Rayaan Bajaajaa laga sugayaa Qamar Suugaani qaabkay isku arooseen iyo koroskaas inay YouTube ka bixisee. Anigu taa kuuma dirsane, waxaan kuu dirsaday Gooja Cadda goormaa lagu afurayaa, aniga iyo bulshada nala soo wadaag. Qodob baa la iska ridiyaa meeshaan, qodob baa la iska qabtaa. Anigu dee masaajidka Cali Guduud iyo Ceel Dheer iyo Galcad iyo waa ku afuray, waa ku soo xuurta, shabaabkii joogana waa la tegey. Marka waxaan rabaa sheekada Rayaan Bajaaj intaa iga dhaaftid, adoo jawaab sida ii keen. Midda kale, waxaa ku soo celisay masaajidka Cali Guduud wiilal baa iga dhintay, hebel baa iga dhintay, hebel baa. War aniga wiilal askarta u karisa Sani Cabdulle iyo mataqaana Xaadoole raashinka u karisa aniga ii xisaabina. Waxaan kaala xishooday Fiqishini oo qabiil dhan ah oo mataqaanaa Laascaano ka dagaalamaya inaan ku Idris beebeeyaan ka xishooday. Faqashini halkaa ka dagaalamaya, Faqashini taasaan ka booday. Ilan credit-ka dagaalka natiijadiisa Dhulbahantaa iskale. Wax uu Fiqishini ku leeyahay ama ha dagaalama ama soortiisa ha cune ma jirto. Intaasaa kaala xishooday. Adiguna wiilal Sanay Cabdulle ee afurka ka titijaabiyaa leedahay, kaasaa iga dhintay, hebelaa iga dhintay. Waaba haddee jiraan mise adaa galmaaxa garan maayo. Ayuubow, Gooja Cadde wakti u qabo maan soo maa habrahaada iska seexi. Anigu pointsa qofka kala hadlaa, points xigmadaasaana xigmad maxaan ku falaa? Aniga moos iyo cambaa kale iyo bariis iyo caanaa kala gadaweyna reer Mudug luuqadoodana maraba inaan bartee. Taas adigu adoo lagaaga taasaa lagaaga fadhiyaaye, adoo jawaab sida imow. Su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo. War adiga Cabdiqaadirow, nin dhexdhexaadaa tahay oo Isaaq iyo Daarood u dhexeeya, maxaa Ayuub iyo tiimkii commentiga ee kuu jafaaya? Horta tiimka commentiga ee Daarood Waa gabdhiyo wiilal, waa saaxiibaday, waxba iskama hadlayn, waa ijafaan, aniguna weys qur-aan uma akhriyo, waa iska caadi. Laakiin Ayuub iyo tiimkiisa Idaarood, haddaan si kale wax idinkugu sheego, Soomaaliya waxa laygu haysto, waxa layga rabo horta dagaalka waxa lagu leeyahay kala yaa taageersan tahay, yaa la jirtaa, iscadeey, waa kaa qoslisiinayay. Horta dagaalka markuu Muslim iyo gaal u dhexeeya, horta yaa iscadee iyo yaa la jirtaa. Dagaalkuba dagaal Beder, kii Beder oo muslimiinta iyo gaalada u dhexeeya miya? Maya, waa dagaal dad Soomaaliyeed, dad muslimiin is dagaalaya. Inaa wax kala taageera qasab maa. Meesha Manchester City iyo Arsenal horyaalka laguma kala go'aaminayo. Maxaa taageera marka? Ii sheegay. Inaan u duceeyno waa gar, inaan dhexdhexaad u hadlo oo qoladii markaas shidan aan ka hadlana waa waxa bulshada inta iigu jirto. Dee Harti ma aha, Isaaqna ma wada aha, Soomaali weyn, shanta Soomaali halkan joogta waxay soo doonteen war sugan oo dhexdhexaada ee nacamleynimo sooma doonan. Laakiin reerka Daarood waxay iga rabaan sidan waaye.
بقيق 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 دم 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 دي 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 دي.
Haye. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qardadam qardadam biiq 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 ma kasii karaa? Saanaa la rabaa. Saan haddaan noqdo, Ayuubna isoo cayn maayo, commenti laygu jafi maayo, mujaahida ah. Laakiin ma biiq biiqaan kasii karaa? Been maa idin sheegaa? Biiq dhiiq qardadam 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 7 beri masi ilaa iidda ma idiin sii noqdaa saas? Micnaha saas ilaa iidda waa noqon karaa, ilaa bisha Juun waa noqon karaa, ilaa bisha July waa noqon karaa, laakiin saas ma sii aa kara. Habarteeb iguma dhalinba nacasnimo noocaas. Qardadam qardadama qardadama mujaahida. Intaasaan kaga gud. Waxa laysku haysta ama qardadam noqon waaye ama mujaahid noqon waaye, oo mujaahid saas ku ahaa waaye. Dhexdhexaad ma jiro meesha. Ma badara anigu gaali muslim isdagaalaysa, yaa taageeray iyo dhinac la safa iyo babababa. Anaa Shabaab ay haystaa, xaa la safaa adiguba kaale, adiga mujaahid kaale. Hadda waxaa xoreynaya Beledweyne iyo mataqaanaa iyo Ceeldheer iyo dhulkan iyo Ceelbuur. Kaale adiga, kaale la safano, kaale dhinac la safa. Adiga halkaasaa fadhisaa, kan dhinac la safaa leeda. Yaa dabaalo duurka loo diraa. In dhexdhexaad la noqdo oo bulshada war loo soo tabiyey waxay kaga qiimo badan tahay ma jirto. Nimankii Isaaqna waxay dhahen: "War Ceeri Gaabo maxaa ugu dartay dhulka Ayuub aad tiri ar caddeeye soo qabay iyo sanado Ayuub sanado inuu kusoo qaba 5 kilomitir oo Laascaano ku qaban leeyahay?" Ceeri Gaabo waa dhul Isaaqa weeye, laakiin waxaan ula jeedaa inta xataa afarta guri ay ka degaan xataa dee goormaa soo qabanaysaa? Su-aal kale weeye. Laakiin Ceeri Gaabo dhul Isaaq weeye. Isaaqoo idinka gaaray taas. Idinkuna kulley hadda waxaan u jeedaa Isaaq haddaan la kaftamo, ayagana cidaan Habar Jeclo ahayn oo dagaalku dhab ka yahay ma jirto. Qaar waa la siyaasadeeyey, qaar madaxweynihii hoosta ka galeen. Habar Jeclo iyo Harti waxay kala helaan baynu arkaynaa. Waayahay, waxaan arkay sawir boostiga mujeediin, nin la yidhaha Cabdinaasir Zola, ninka koofida aan dhigin baa wuxuu ku diidan yahay oo xaqiraad uu ku sameeyey halgan niman Xawaadle iyo Macwiisleydeedii iyo ciidanka dowladda oo Beledweyne shalay ilaa Buulo Burde inta yaray harta waaya Cali Jayte tiimkiis u hartay bay xoreysteen. Zola dadka markay xaas, qofka markuu xaasid yaa saas weeye, ama Xawaadluhuusan ba arki karin ama halganka Xasan uusan arki karin. Soole karbaashkiisa waa wadaaye. Waxaan leeyahay, Solow, meeshaan goob weyn maaha oo ciidankii dowladda iyo Xawaadle idaacaddii dowladda baa lagaaga sheegi doonaa. Horta waa kuusoo daynayaa. Intaanan karbaashkaada u gudagelin, horta arag.
Waxaana ay ciidamada cagta ay soo mariyeen deegaano dhowr ah ay ka mid yihiin Beero Yabaal iyo Jicbow oo Khawaarijta Al-Shabaab si dhuumaaleysi ay ku imaanayeen.
Daawo horta meesha.
Ciidamadan huwaanta ah ayaana buuraha waxa ay ku garaaceen qoriga dhashiikaha.
Meesha waa Halkee, Solo? Meesha waa halkee? Marka waxaan rabaa, Solo waa ciiwad, horta raaligelin Xawaadle sii. Qof dhiididaya oo dhimanaya oo dhaawaciisa la dilayo laguma kaftamo. Waxaase ku leeyahay adiga goormaa adiga Goobweyn iyo Xawaadle iyo Cali Jayte iyo waa laisdilaa iyo baabkaas maxaa ku geliya? Adiga waxaa lagu ogaa tayga iyo suudka isma leh. Hollywood soor ma cunaan, Hollywood qalin la'aan ma socdaan, Hollywood koofidan iyo kobaha way isku eg yihiin. Hollywooda lagugu ogaayey. Hollywood saacaddaas ma xirtaan, Hollywood shaatigan boole iyo waxaan iskuma qaataan. Taasaan lagugu ogaayey. Ha Xawaadle iyo nin dhimanaya, mujaahid iyo Shabaab iyo Cali Axmed God, baabkaas horta maxaa ku geliyey? Waxaase kugu dhaafayaa oon kugu ilooweynaa oo Xawaadlana aan ku cafiya leeyahay boos caato saaxiibkaa ah. Waayo, dhanka Hiiraan waxaad moodaa Shabaabka waa looga adkaaday oo hadda intii hartana galbeedka weeye, Beledweyne iyo ama Hiiraan iyo jiinka dhinaciisa dambe, Gaaljecel, Jajeelle, Baadicadde hubkooda waa qaateen. Jajeela nimanka horta hore u dariiri jireenba, laakiin waxaad moodaa aan isku qabtee gugundhaboo dhanba social media xildhibaan uma joogo oo wiil isqadimayo hadlayo uma joogo. Waxaase rabaa inaan jamciyo Gaaljecel, Baadicadde, Jajeele. Idaacaddan ayaa idaacaddiina ah. Cid aad u baahantihiin, walaa xildhibaan reer kuuraba ha noqdee, walaa wiil kale, walaa gabar kale ma jirtee. Halkaanaa ku cibaadaysan doontaan halgankiina step step baa halkan loogu soo bandhigayaa. Dhanka Ceelbuurna wararka ugu dambeeya iga soo gaaraya, kana ugu dambeeya Suudaan aan aadayaaye. Ceelbuur horta nimanka nabad sugidda midaa ugu bishaaraynaya. Halkaan ma raba inaan ka sheego, warbaahintana looma sii deynin. Ninka afgarashada magaciisu tahay Kaynaan, haddaadba Daarusalaam ka qabateen, nabad sugidda lee fahmi kartee, gacanaa idiin taagay. Maadaama aadan usoo bandhiginaha shacabkana, anna hadda inta idinkaga hor dhici maayo, waa war dowlo. Ceelbuur nimanka waxaa la leeyahay step step. Haddaa qish idin sheego waa yaabaysaan. Ceelbuur jidadka laga soo galo dhanba saddex tilaabo, hadda waa saddex tilaabo, waxay sameeyeen qaraxyaa lagu duugay, qarax, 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 qarax. Marka waxyaabaha yaab kale waxay tahay, qaraxa marka la duugo, miinooyin faalsa ah, musbaaro qalada, shan musbaar oo qalada lagu dhigayaa, hal qaraxa ku dhex jiro. Toddoba musbaar oo qalada oo qarax beena, hal qaraxa ku dhex jiro. Wiilasha miina baaristaa la rabaa in la laayo. Marka ciidanka dowladda maaha say u daalaan. Hadda waxay wiilashan hadda Ceelbuur iyo mataqaana Ceel Dheer iyo Xarardheere qabanayana, waxaa u malaynaya wiilashan Suuga iyo Cabdibilaaha la haadaye waa wiilasha miina baarayaasha weeye. Kuwaas haddii la waayo, ciidan dowladdu socon kara ma jirto. Ayagana saasay u dhidideen, wallaahi billah. Kuwaas aa u duceyno, war kuwaas aa u duceyno. War waxaa ujeedo magaalo la qabanayo wiilasha miina baarisayaasha waa ciidanka dowladdaba lama arkeenba. Ayagana hadda waxay dhaheen Ceelbuur meel ka daran taariikhda haddaysan Jilib iyo Jamaame ka darnaan doonin, meel Ceelbuur ka daran lama soo warin ilaahi hadda. Ceelbuur ma ku dagaalami doonaan mise way isaga bixi doonaan? Waa su-aal kale oo aan xilligeeda la gaarin. Laakiin in ciidankii dowladda ay yaaban yihiin oo meeshii ay ka dhigeen nimankii ilaahu waa sii socotaaye, maxaad weyse dhooranaysaa camal. Maalin khawariijta laga adkaan doone, maalin waa laga adkaanaya. Waaya, phase 2 iyo phase 3 baa loo sii socdaaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waa isku dheeraanaye, cibaada iska aheede. Suudaan dagaal baa ka socda, saad la socotaan. Anigu dagaalada dibadda ma wariyo, dalka Soomaaliya la yidhaha baa ka shaqeeya. Wixii cilmiya oo halkaa ka baxana dadka ayaa looga faa'iideeyaa. Suudaan waxaad maqashaa waxaa isku haysta RSF niman la yidhaha, af Soomaali ahaana waa gurmadka degdega ah, iyo ciidanka militariga Suudaan. RSF nimanka la yidhaha Imaaraad baa tababara oo dhaqaalaha siiya, waa dowlad gaar ah. Suudaan mishaarka ma qaataan, waana sababta militariga Suudaan ay u babax dhigeen oo ula dagaalayaan. Marka maalinkii saddexaad dagaalkana inuu iska sii qoto dheeraada laga yaabaa, maadaama Suudaanna ay haysato taageero banaanka ah, iyaguna Imaaraad iyo Khaliij ay taageero ka haystaan. Haddii Imaaraad ku haysto ama aad haysato, waxaad haysataa Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhan, maadaama isku hal xisbi ay yihiin. Waaya, marka taas anagoo ka duulayna, Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo badan oo Imaaraadku tababaray. Puntland bay ka jiraan, BBF tamaa la dhahaa Puntland, Galmudugay ka jiraan, Koonfur Galbeeday ka jiraan, Jubbaland ay ka jiraan iyo dowladda Soomaaliya. Marka ma laga yaabaa haddii Imaaraad danta uu leeyahay ama si guracan wax u rabo oo qaranku uu wax la fahmi waayo, sida Suudaan ka dhacday, in ay nagu kiciyaan ciidanka ayaga mishaarka gaarka qaataan? La soco, ciidamada Imaaraadku tababaray ee Puntland, madaxweynaha Puntland amarka ma qaataan. Kuwa Galmudugna Qoorqoor amarka ma qaataan. Kuwa Koonfur Galbeedna Lafta Garax kama qaataan. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaabana sidoo kale amar kama qaataan ciidamada maamuladooda ee Imaaraadku tababaro. Marka Xamar kuwa joogana Imaaraadku tababarana amar kama qaataan dowlad. Waa waxay lamid yihiin Gorgor oo tababaro Turkiga iyo Danab oo ay tababaraan Maraykanka. Marka sidaas u ogaada. Ma laga yaabaa Imaaraadka haddii aan xoogaa istaabanno inay qalalaasa qasab maaha sida Suudaan in loo dagaalamo, laakiin amar diidda ciidan waa fashil dowladeed weeye. Dhinaca inay naga haystaan maxaa idinkaga bixi kara? Dadka siyaasadda oo darosaan rabaa inaan weydiiyo. Intaasaan rabaa barnaamijkayga duhurnimo ama galabnimona inaan kusoo gabagabeeyo. Intiisa badanna waa cibaado. Bye bye.